أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة. إن الله إلهي لا يستحيي، أي laa yatruku kama tago Ilaahay an yadriba inuu ka ahaysiiyo mathalan tusaale ma oo tusaale ah bacuudatan kaneeco, famaa fowqahaa ay famaa duunahaa iyo wixii ka yar. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen xaqa fayaclamuuna waxay og yihiin annahu mathalku alxaqu xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbihim allahood xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fayaquuluuna waxay leeyihiin: maadaa maxayba waraada allaahu Ilaahay ula jeeday bihaadaa midkan mathalan min mathalin ee tusaalaha ah. Yudilu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yudilu wuxuu Ilaahay ku baadiyeeyaa bihi mathalkii sababkiisa kahiiran in badan oo gaalada ka mida, wayahdii Ilaahay wuu ku hanuuniyaa bihi mathalkii kahiiran in badan. Wamaa yudilu Ilaahay kuma baadiyeeyo bihi mathalka sababkiisa ila alfaasiqiina kuwa daacadiisa ka baxay maahane. Aladiina faasiqiintii yanquduuna burinayaan cahdallaahi Ilaahay ballankiisa min bacdi miihaaqihi ballandhaareedkiisa kadib ayay burinayaan. Wayaqdacuuna waxayna goynayaan maa shay shaygaasoo amara allaahu Ilaahay uu faray an yuusala bihi in la xiriiriyo. Wayufsiduuna waxay fasaadinayaan fil ardi dhulka dhexdiisa. Ulaa'ika kuwaas faasiqiinta ahi hum iyaga unba alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kayfa sideebaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan billaahi Ilaahay ood alle u diidaysaan, walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa aan noolayn oo faaxyaakum Ilaahay idin nooleeyey. Uma markii cumrigiinnu dhammaado kadibna yumiitukum Ilaahay wuu idin dilayaa. Uma markii qiyaamaha la gaarana yuxyiikum waa idinsoo noolaynayaa. Uma markii qabuuraha laydinka soo baxsho laydinsoo nooleeyo kadibna turjacuuna waxaa laydiin soo celinayaa ilayhi ila allah Ilaahay intii ka ah lilxisaabi waljazaa. Sidee baad marka allahaas ugu gaaloobaysaan ood u diidaysaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii allihii weeye khalaqa abuuray lakum liajlikum dartiinna u abuuray maa shay shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa jamiican xaaluu yaha dhammaan. Uma markaas ka gadaalna istawaa ay qasada alle wuxuu u qasday ila samaa'i samada intii ka ah, fasawaa markaasuu sinay hunna samooyinkii sabca samaawaatin xaalay yihiin toddoba cir. Wa huwa Ilaahayna caliimun mid og weeye bikulli shayin shay kasta ayuu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka soo baxnay adiladii tusinaysay Qur'aanku inuusan shaki lahayn, mucjisna uu yahay, oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, oo markii loo bandhigay qoladii diidaneed Qur'aanka la yidhi asagoo kale la imaada, ay suuradda ugu yar la imaa waayeen. Intaasaan hore uga soo baxnay. Halkaana casharka waxaan ka gudagelaynaa shubho ay soo arooriyeen gaaladu iyagoo Qur'aanka ku duraya yay soo arooriyeen. Marka shubahaadkaas yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan uga xikayoonaya, markaasuu kuna radinayaa. Marka wuruudu shubha iyo wa radduha, shubhada markii la sheegana waa lagu radinayaa, wax jira inaysan ahayn yaa la caddaynayaa. Sabab nusuulka marka la yidhaahdo, Imaamu Saawi wuxuu xaashiyadiisa ku sheegay, Imaamulqurdubina tafsiirkiisa uu ku sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah tusaalooyin uu ku xusay, qaar tabardarrida ay tahay iyo qaar maaragtay liidashada dubaab.
Iyo cankabuut iyo bacuuda, waxyaabahaasoo dhan yaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay meelo kala duwan. Gaaladiia marka inta qosleen Yuhuudda ahayay waxay yidhaahdeen: "Maa yashbahu haada kalaam Allah", waxaani kalaam Ilaahay ma shabahaan. Maxaa yeelay waxyaabaha la sheegayo oo tixsiga iyo caaracaarada iyo kaneecadu waa wax liito, dadka fusaxada ah oo bulaqada ahi warkooda kuma soo daraan inta Ilaahay warkiisa iska daysi. Saa darteed Qur'aanku maahan Ilaahay kalaamkiisa ayay yidhaahdeen. Shubhadaas yay soo arooriyeen, markaasaa aayadahan Qur-aanka ahay soo degeen oo sababu nusuulkoodu sidaas buu ahaa. Guud ahaan marka la yidhaahdo noqdooyinka casharka uu ka kooban yahay, shubhadaas iyo radigeeda ugu soo horeeya. Waxaa ku xiga mathalka Ilaahay uu keenay subxaanahu wa tacaala, mowqifka ay dadku ka istaageen, mowqifu alfaasiqiin wa mowqifu almu'miniin. Laba mowqif inay kala yihiinna casharkan ku arki doonnaa. Waxaan kaloo ku arki doonnaa labada mowqif natiijadooda oo midina ay tahay hanuun, midna ay tahay baadi. Waxaan kaloo arki doonnaa oo casharka ku jira sifaatu alfaasiqiin, dadka faasiqiinta sifaad ay leeyihiin oo aayadahani ay sheegayaanoo ilaa saddex gaaraysa. Akhiiran waxaan ku tegi doonnaa casharka qaybta ugu dambaysa addaliil waalburhaan cala albacthi wannushuur, waxyaabana lagu tusaalaynayo oo lagu maaragtay radinayo oo daliil u ah dadka munkirulbacthiga la yidhaahdo ayaa lagu radinayaa oo bacthigii daliil u tahay. Waxyaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay kuwaas uu ku radinayo inkiraya bacthiga iyo in lays soo bixinayo. Qaar waxaa jira yidhaahda munkirulbacthi lagu yidhaahdo oo yidhaahda noloshan adduunyada nololi kama dambayso, markii la dhinto wax lasoo noolaynayahay ma jiraan. Munkirulbacthi yaa la yidhahdaa, soo bixinta kuwa inkirsan. Kuwaas marka aayado lagu radinaya oo daliilulbacthi wanushuur la yidhaahdana waan arki doonaa. Casharkeennu maanta intaasuu ka kooban yahay. Munaasabadda aayadahan iyo aayadihii hore labada cashar u dhaxeeya, lamaa bayana tacaala, Ilaahay markuu ku caddeeyey bidaliili, daliilkii assaadici ee ifayey, iyo walburhaani, xujadii alqaadic ee kala goynaysay, markuu Ilaahay ku caddeeyey ana alqur'aana, qur'aanku, kalaamullah, inuu Ilaahay kalaamkiisii yahay, laa yatadara'u, uusan ku soo durinaynin, ileyhi asaga intii ka ah shakun shaki, oo haddana Ilaahay caddeeye wa annahu qur'aanku kitaabun, inuu yahay kitaab mucjizun oo khalqiga cajasgeliyey, kitaabkaasoo anzalahu Ilaahay ku soo dejiyey calaa khaatimi lmursaliina, rususha kii khatimay, oo wataxadaahum, oo iyagii ku aftiray, an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimidli suuratin, suurad oo kale, suuraddaasoo min aqsari suwarihi, Qur'aanka suuradihiisa kuwa ugu gaaban ka mid ah, uu ku aftiray inay la yimaadaan oo aftirkaas uu sugnaaday. Dakara hunaa, halkan Ilaahay wuxuu ku xusay shubhatan, shubho. Waa meesha casharku ka bilaabanayo. Shubhadaasoo awrada hal kufaaru, gaaladu ay u soo arooriyeen, lilqadxi, inay ceebeeyaan, fiihi, Qur-aanka dhexdiisa. Wahiya, shubhadaasina waxa weeye, annahu shaniye jaaa, waxaa yimid, fi lqur'aani, Qur-aanka dhexdiisana ku yimid, dikru naxli, shinnida xusitaankeeda, wadubaab, iyo tixsiga, iyo walcankabuut, caaracaarada, iyo wanamli, wadikru namli, iyo quraanyada xusitaankeeda. Baalladaas yaa Ilaahay ku sheegay Qur-aanka Kariimka iyo kuwo kaleba. Wahaadihi lumuuru, gaaladu waxay yidhahdeen, wahaadihi lumuuru, umuurtaana, laa yaliiqu, ma cunamo, dikruhaa, xusitaankeedu, bikalaami lfusaxaa'i uma cunamo, fadlan can kalaami rabbi alarbaab, khalqigoo dhan rabbigooda kalaamkiisii intay iska daysid. Faajaaba Allahu tacaala, Ilaahay baa ka jawaab celiyey, can haadihi shubha, shubhadan, waradda calayhim, Ilaahayna wuxuu ku celiyey, bianna sikara haadihi alashyaa, ashyaadan yaraanteeda, laa yuqdaxu, inaan lagu ceebaynaynin, fii fasaaxati alqur'aan iyo wa icjaazihi, Qur-aanka fasaaxadiisa iyo icjaaskiisa midna inaan lagu ceebay karin. Id kaana, id cile kaana, wuxuu ahaaday, dikrulmathali, mathalka xusitaankiisu, mushtamilan, mid kulminaya, calaa xikamin baaliqa, xikmooyin xeel dheer ayaa dikrigaas mathalku tusinaya. Sidaa darteed laguma ceebayn karo. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu marka munaasabadaasaa ka dhexayda casharkii hore iyo casharkan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha laa yastaxyii, Laa yastaxyi, alistixyaa waxaa jira majaaz la yidhaahdo min baabi itlaaqi almalzuumi wa iraadati allaazim. Lafdi baa la tilmaamayaa, lafdigaas macnihiisa looma jeedo, laakiin waxaa loola jeedaa macnahaas macno ka dhasha. Hadda ayaddu waxay tilmaantay istixye, xishooday tilmaantay, istixye waxa la yidhaahdo yay tilmaantay, laakiin waxaa loola jeedaa atarku, lianna tarka min thamaraati alxayaa, xishoodka waxyaabaha ka dhasha ayaa tarkigu ka mid yahay. Man istaxyaa min ficli shayin tarakah, qofkii shay ka xishoodahay waa ka tagaa, soo maaha? Marka macnaha meesha ku jira wuxuu yahay min baabi tacbiiri alistixyaa'i wa iraadati laazimihi wa huwa tarku. Waxaa la cabiray istixye, laakiin waxaa loola jeedaa tarki. In Allaha ilaahay laa yastaxyi ay laa yatruku, kama tago ilaahay an yadriba inuu yeelo. Darabadani midii maaragtay garaaca aheyd maahan, waa daraba oo bimacnaa jacala ah, laba mafcuul ay qaadanaysaa. Ficilkaas mudaariciisa mudaarica hadda noo yaalla daraba oo bimacnaa jacalahu ka yimid. An yadriba ay an yajcala, inuu yeelo. Mathalan waa mafcuul, bacuudatana waa mafcuul kale, labadaas mafcuul ay qaadanaysaa, bimacnaa jacala wey. An yadriba inuu yeelo ilaahay mathalan tusaalena uu ka yeelo ma oo tusaale ah bacuudatan kaneeco inuu ilaahay ka yeelo, iyo famaa fawqahaa, wixii kaneecada ka yar. Fowq waxaa la yidhahdaa kor, wixii kaa sarreeya asal ahaan. Duunna waxaa la yidhahdaa wixii kaa hooseeya. Marka kor iyo hoos ay kala yihiin, labada eray midba midka kale booskiisa loo isticmaalaa mararka qaarkood, sida meeshaanoo kale fowqadu waa bimacnaa duuna, wax ka yar, kaneeco iyo wixii ka sii yar. Waxaa kaloo aimada qaar leeyihiin fowqadan sideeda ha loo daayo, shaygu shaygaas yaraanta waa uga sarreeya oo kalena waa laga dhigi karaa. Shaygu shaygaas yaraanta waa uga sarreeya, yacni waa ka sii yaryahay. Laakiin waxaa ka wanaagsan tacbiirka ah min baabi almajaaz, labada eray in eray walbaba kan kale meeshiisa loo isticmaalo, oo fowqadu duuna ay noqoto, macnaheedu bimacnaa duuna inay noqoto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii horeba asagaa abuuray kaneecada iyo makhluuqaadkan kale, kama uusan tegin ilaahay abuuristooda. Hadeerna inuu mathal ka dhigo wax dhiba oo ay leedahay ma lahan, ceebna kuma ahan Qur'aanka Kariimka oo kalaamka Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Marka halkaas yaa raddu shubha ay ku jirtaahoo shubhadii ay soo arooriyeen halkaasaa lagu radiyey. Yaa abuuray markii hore waxaa haddaad ku ceebaynaysaan Ilaahay kalaamkiisa? Ilaaha abuuray. Ilaahay in Allaha laa yastaxyii an yadriba maalan maa bacuudatan, wuxuu rabo ilaahay ka dhigayaa wey. Waa raddi kaamil ah oo dhammaystiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku radiyey qolada maaragtay Yuhuudda iyo munaafiqiinta oo shubhadaas Qur'aanka ku kicisay. Mathalkii Ilaahay marka Qur'aanka ku soo arooriyey, mowqifkii dadku ka kala istaageena Ilaahay tilmaamayaa. Fa ama aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, fayaclamuuna waxay og yihiin annahu mathalku alxaqu inuu xaq yahay, xaqaasoo min rabbihim allahood xaggiisa ka ahaaday. Ilaahay waa xaq subxaanahu wa tacaala, waxaan xaq ahayn alla sheegi maayo. Mathalkaana Ilaahay agtiisuu ka ahaaday, saasuu xaq ku yahay. Ahlu iimaankii mowqifkaasay istaageen. Qoladii ka soo horjeeday, wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobayna, waaba la yaabeen. Fayaquuluuna markaasay waxay leeyihiin maadaa maxaybu araada allaahu ilaahay uu la jeeday bi haada midkan maalan min mathalin oo tusaale ah. Maxaa Ilaahay ashyaadan liidata oo tusaale uga dhigay? Natiijadii waa tan markaa labadooda natiijadooda, ilaa waa laba mowqif, mowqifuliimaan wa mowqifu lkufri bay kala noqdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yudilu ilaahay wuxuu ku lumiyaa bihi mathalka kaiiran in badan oo gaalada ka mid ah. Maxaa yeele way ku gaaloobayaan, mathalkii ku gaaloobayaan, markaasay ku lumayaan. Waa natiijat lkufri weeye taasi. Wayahdii ilaahay wuu ku hanuuninayaa bihi mathalkii sababkiisa kaiiran in badan oo dadkii ahlu iimaanka ahay ah, ilaa waa rumaynayaane. Mar haddii ay rumeeyeenna iimaana ugu sii siyaadaya iyo hanuun, kuwa gaalada ahi markay beeniyaanna gaalnima ugu sii kordhaysa weeye. Wamaa yudilu kuma luminayo Ilaahay bihi bilmathali mathalka Qur-aanka ku soo arooray ila alfaasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxay maahane. Qofkii markii hore daacada Ilaahay ka baxay oo aayadaha Ilaahay diiday, qofkaasaa markaas maaragtay Ilaahay uu ku luminayaa subxaanahu wa tacaala. Qofkan Ilaahay hanuuninna Cid kaloo hanuunin kartaahi ma jirto. Halkanna waxaan ka gudagelaynaa faasiqiinta la tilmaamay oo matalkii ku lumay sifaadka ay leeyihiin qaarkood. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina faasiqiintii, alfaasiqiinadaasay ka sifaysan tahay, aladiina faasiqiintii yanquduuna burinayaan cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miithaaqihi, ballandhaareedkiisa kadib. Cahdi iyo miithaaq waa laba ballan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Almiithaaqu alcahdu aladii ukida bilyamiin, wixii dhaarta kan lagu xoojiyo yaa la yidhaahdaa miithaaqa, ballandhaareedaa la yidhaahdaa. Cahdiguna waa ballan, marka inan dhaari la soconin yaa laga yaabaa cahdiga markuu yahay, laakiin miithaaq mar haddii la yidhaha waa la adkeeyeyoo dhaaraa lagu daray wey. Marka waxaa lagula ballamay maxay tahay dadkan faasiqiinta oo nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo qur-aankiiba beeniyey, kutubihii samaawiga ahaayoo loo soo dejiyey yaa waxaa lagula ballamay Nebi Maxamed hadday la kulmaan inay rumeeyaan, waana lagu ta'kiidiyey, aadaa loogu xoojiyey. Waa miithaaq, ballantaas weeye waxay ka baxeen. Ama waxa ay buriyeen waxa weeye ballan kasta oo lagula ballamay inay rumeeyaan Ilaahay iyo rusushiisa, shareecada islaamkana ay ku camal falaan. Labadaas qaab yaa mid lagu fasirayaa ballanka ay buriyeen. Mid kastoo lagu fasiraana xumaan waa ugu filan yahay, maxaa yeelay Ilaahay ballankiisii yay ka baxeen. Waa sifada koowaadoo faasiqiinta Ilaahay ku tilmaamay. Wayaqdacuuna, sifada labaad, wayaqdacuuna waxay goynayaan faasiqiintu maa shay, shaygaasoo amara allaahu Ilaahay uu faray bihi shayga an yuusala in la xiriiriyo. Wax alla wixii Ilaahay amray in la xiriiriyana waa jareen. Dadka qaraabadaa xiriirintoodu waa ma'muur Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale ambiyada iyo ummadaha loo soo diro dhexdoodana in la xiriiriyo, waxa xiriirinahay ay tahay awaamirtooda in la qaato oo waddadooda la raaco, iyadana waa jareen. Dadka ahlu iimaanka ah muwaalaadaa la faray oo Ilaahay uu faray oo xiriir mu'miniinta dhexdooda ah, oo inama almu'minuuna ikhwa Ilaahay yiriyo, in la xiriiriyo aan la cadaaweynin ayuu Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala, waa jareen. Wax alla wixii Ilaahay faray xiriirintooda ayay gooyeen baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa macno shaamila tacbiirkaas Ilaahay cabiray oo gooyin kastoon Ilaahay raadli ka ahayn ay soo hoosgelayso. Waa sifada labaad oo faasiqiinta lagu sheegay. Sifada saddexaad, wayufsiduuna waxay fasaadinayaan fil ardi dhulka dhexdiisa bilmacaasi waalfitan waalmanci can aliimaan wa iithaarati shubahaat. Waxay samaynayaan macaasi bay ardada ku fasaadinayaan, fitnay ku fasaadinayaan, dadkii xaqa rumayn lahaa ay xaqa ka hor istaagayaan, shaki iyo shubahaad iyo waxyaabaha shakigelinta ah oo faraha badan ay dadka ku kicinayaan, ithaaratu shubahaaday ka shaqaynayaan xowla alqur'aan, qur-aanka kariimkaahay wax ka sheegayaan, sida haddaba aan soo marnay. Waxyaabahaas yaa lagu yaqaanaa, waa ifsaadun fi lardi, maxaa yeelay dhulka fasaadkiisu waa macaasi, horaanna u soo marnay. Saddexdaas sifo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku khatimayaa natiijadan inay ka dhaxleen. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Tacriifuljus'ayni yufiidu alxasra. Mar haddii jumlada labadeeda jus macrifo laga dhigo, xasri bay faa'iidaynaysaa. Cidda khasaartay oo khasaaraha rasmiga ah oo ku dhacay sifaadkaas xun oo hadda lasoo tilmaamayoo saddexdaa dadka ku sifoobay weeye. Liannahum istabdaluu dalaalata bilhuda, hanuunkii waxay dhaafsadeen baadi, waalcadaaba bilmakfira, dembi dhaafkiina waxay dhaafsadeen cadaab dembigii laftiisii lagu cadaabo. Fa saaruu ila annaari almu'abada, markaasay waxay u ahaadeen naartii lagu abadeeyeyoo weligood aan laga bixinaynin. Shaqaawa abadiya ayaa la yidhaahdaa, waa dhuldarsi ama khasaaro joogto ah oon kala go' lahayn. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Tilmaamahaas faasiqiinta waxaa naloo kugu sheegayaa faasiq qofka mar haddii lagu tilmaamay faasiq, macnihiisu waxa weeye khaarijun can daacati illaahi tacaala, Ilaahay daacadiisuu ka baxay. Hadduu daacada Ilaahay ka baxana daacatu shaydaan uu jiraa. Waa inaan iska ilaalinno, waa sifaad xun. Ballankii inaan la burin, inaan la goynin wixii Ilaahay faray in la xiriiriyo, ardada Ilaahay fasaadka in laga daayo oo wixii macaasiya dhulka laga daayo.
Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qolada khasaartay khasaaradooda noogu sheegayaa saan uga fogaano. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kayfa sideebaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan? Waa canaan aayaddaani lagu canaananayo qolada Ilaahay diiday oo saanicoodii inkirtay. Kayfa sideebaa takfuruuna waxay ka mid tahay siiqadaani siiqooyinka tacajubkay ka mid tahay oo naxwooleydu aysan kutubu naxwa ku sheegin. Marka waa wax la yaab leh, sideebaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan bilaahi Ilaahay? Macnuhu waa sidaas. Walxaal kuntum aad ahaateen amwaatan, waxaad ahaydeen amwaatan. Amwaadkaas waxaa markaan laga wadaa kuntum fil cadami, intii aadnan mawjuud noqonin ayaad macduum ahaydeen wey. Ama waxaad ahaydeen nudafan fii aslaabi alaabaa'i wa arxaami alummahaat, ama waxaad ahaydeen meni ku jirta dhabarka aabbaha iyo kalxanta hooyo ku jira ayaad ahaydeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa axyaakum idin nooleeyey oo wuxuu idiin soo bixiyey adduunyadii. Uma markii cumrigiinnu dhammaadayna yumiitukum waa idin dilayaa. Uma markii qiyaamaha la gaarana yuxyiikum waa idinsoo noolaynaya, qabuuraha laydinka soo saaraya. Uma markii qabuuraha laydinka soo saarana turjacuuna waxaa laydiin soo celinayaa ilayhi ila Allah si uu idin xisaabo idinna abaalmariyo. Marka waa laba dhimasho sida aayaddu tilmaantay iyo laba nolol. Dhimashada koobaad waxay tacbiir ka tahay cadamka markaad ahayd oo aadan mawjuud ahayn, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay wax mawjuuda oo ardada jooga, fa axyaakum. Dhimashada ku xigtaahina waxa weeye cinda inqidaa'i alaajaali, marka dadka cumrigoodu dhammaado ayay dhintaan, Ilaahana dila subxaanahu wa tacaala. Awalna marka hore Ilaaha nooleeyey, marka dambena Ilaaha dilaya. Uma yuxyiikum, noolayntaasi waxa weeye marka dambe oo bilbacthi min alqubuuri, marka qabuuraha dadka laga soo saarayo oo lasoo noolaynayo oo qiyaamuhu dhaco. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa Allah, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waa soo noolaanayaan dadku markaas dambe oo Ilaahay baa soo noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Markaas dambey soo noolaadaanna uma ilayhi turjacuuna, macnaheedu sidaas weeye. Marka maadaama axwaashaas kala duwan aad soo marteen, min alcadam ila almawjuud, fa min alxayaati ila almowt, uma min almowti ila alxayaat, uma alrujuucu ila Allahi tacaala, intaasoo maraaxil yaa ku soo marsiiyey. Wixii aad soo martay waxa ku dhimansa yaa ku soo marsiinaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kayfa takfuruuna billaah, Ilaaha sidaas idin maamulaya sidee baad ugu gaaloobaysaan? Waa arrin la yaab leh yaa tacbiirka macnihiisu yahay. Aayaddan ugu dambaysa casharka waa daliilun cala albacthi wannushuur. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay aladii allihii weeye khalaqa abuuray lakum liajlikum dartiinuu Ilaahay wuxuu u abuuray maa shay shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa jamiican xaaluu yaha dhammaan. Wax alla waxa ardada iyo korkeeda inaan ku intifaacna Ilaahay noogu abuuray, aana ku ugu cibro qaadanno khaaliqa abuuray oo rasaaq ah oo haddana naga risqinaya inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Uma markaas ka gadaalna istawaa ay qasada, Ilaahay wuxuu u qasday ila samaa'i, samadii intii ka ah, fasawaahunna markaasuu sinay samooyinkii, sabca samaawaatin xaalay yihiin toddoba. Sayarahunna waqadaahunna sabca samaawaatin, toddoba cir yaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wadalika daliilu lqudrati albaahira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray cirka iyo dhulka iyo wax alla waxaa ku sugani waa awoodaa inuu idin soo nooleeyo wey. Qolada inkirsan bacdigow ku cibro qaata Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin abuuri karo. Saasay marka daliilulbacthi wanushuur aayaddu ku tahay, oo waxaa loo daliishanayaa soo noolayntu inay xaq tahay, cid inkiri kartaana aysan jirin, Ilaahayna uu awoodo subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahayna caliimun mid og weeye bikulli shayin, shay kasta oo uu abuurayna asagaa og, maadaama uu khaaliqulkulli yahay, ay caalimun bikulli maa khalaqa wadara'a, wax alla wuxuu abuuray asagaa og. Afalaa tactabiruuna biana alqaadira calaa khalqi dalika, miwaadnan ku cibro qaadanayn Allaha awoodahay kuwaas abuuristooda, samooyinka iyo dhulka iyo Wixii ku sugan, wahiya acdamu minkum, iyadoo idinka weyn, qaadirun calaa icaadatikum, soo celintiina inuu awoodo, muwaadnaan ku cibro qaadanayn yaa Ilaahay leeyahay. Macnaha aayadda yaa sidaasa, maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta wuu awoodaa. Marka maadaama uu markii horena idin abuuray, haddana isagu idin dilayo, idin maamulayo, ha inkirinina in laydinsoo noolaynayo weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.